Beesha Xawaadle oo xalay lagu weeraray Hotel SYL, ayaga iyo dadkii la joogay maxaa soo gaaray? Weerarkii ma la soo afjaray mise weli waa soconaya? Khasaaro nuucee ah ayuu geystay weerarkii lagu qaaday Hotel SYL? Qaab nuucee ah ayaase loo galay? Gelitaankiisase maxaa laga dhex dheehan karaa? Fikirkaaga ka dhiibo, aniguna waan kuu dul istaagi doonaa. Muuqaalka share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsii. Haddii aan ku bilaabo Hotel SYL oo ka soo horjeeda albaabka hore ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay lagu qaaday weerar ku bilowday qaraxyo, kadibna gudaha ayaa loo galay. Halkaas waxaa ku shiraysay beesha Xawaadle oo horeyna lagu weeraray, dhaawacyo ka soo gaaray dagaalkii ay la galeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Khasaaraha ka dhashay weerarkaas inta aan ogahay, afar xildhibaan dhaawac ayaa soo gaaray. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale waa dhaawac, taliyaha booliska gaarka ah ee Haramcadna waa dhaawac, weriga Xasan Caddana waa dhaawac, xogeeyaha gobolka Banaadirna waa dhaawac. Weerarka haddii aan usoo dego marka qaabka oo u dhacay, weerarku qaraxyo ayuu ku bilowday albaabka hore ee Hotel SYL. Qof ayaa isku qarxiyey, dabadeetana burcad ka soo degtay gaari ayaa isku shubtay gudaha hoteelka. Laakiin arrinka la yaabka leh oo xusida mudan ayaa waxa uu yahay dariiqyada laga soo galo madaxtooyada oo saddex ah: Ceelgaabta, Taallada Daljirka Daahsoon iyo Sayidka. Qofka shaksiga ah ee lugaynayo asiga oo aan ID card taagan halkaa gudbi ma karo. Waxaan arkay dad dhahaya Farmaajo ayaa magaalada ku soo laabtay. Anigu tan Farmaajo kuma eedaynayo, laakiin dad kale ayaan ku eedaynayaa. Horta albaabka hore ee Sayidka marka aad taagan tahay, gaari iska daay, marka aad lugaynayso waxaa lagaa doonayaa inaad ID card, weliba aqoonsi dowladeed, aad la baxdo. Haddii aad weydana gadaal ayaad u laabanaysaa. Taallada Daljirka Dahsoon marka aad taagan tahay ee aad rabto waddada dheer ee Sayidka inaad raacdo, gaari iska daay, aad lugaynayso, waxaa lagaa rabaa ID dowladeed inaad taagato. Haddii aad weydana dhanka kale ayaad ka wareeganaysaa. Sidoo kaleetood waddada Ceelgaabta oo isgoyska Xamar Jajab ka soo baxda laga galo madaxtooyada albaabkeeda tooska u gashana, ayadana waa sidoo kaleetood. Halkee soo maray qaraxani? Ciidamo dhan oo gaari wata ee minooyin ku xidhan yihiin. Aniga xalay dadka Ilaahay ka badbaadshay ayaan ka mid ahay. Arxanlaawayaashuna sida xabadda aakaha ayay waxay u isticmaalayeen bam ay gacanta ka tuurayeen. Waxaas halkay soo mareen? Dariiqeel la soo mariyey? Ma dariiq kaleetood oo aan saddexdaa dariiq ahaynaa furmay? Ma shaqadii iyo waajibkii lalahaa ayaa laga hurday? Ma rag baa shaqaystay oo ma la soo gudbiyey? Arrintaa yaa iga dhaadhici kara? Yaa i fahansiin kara? Sababtay ku dhacdaysa yaa ii sheegi kara? Ugu dambayntii waxaan leeyahay, dhacdadaasi dad lagula xisaabtamo ayay u baahan tahay, howshaasi dabagal dheeraada ayay u baahan tahay, shaqo gaar ah ayay u baahan tahay, shacabka Soomaaliyeedna wax looga qanciyo ayay u baahan tahay. Muddo 2 sano ah magaalada Muqdisho kama dhicin weerar nuucaan ah iyo wax lamid ah, ama xataa wax soo asaaga ama soo astaahila. Sida aawadeed waxaan leeyahay dhacdadaas dib ha loo baaro. Muuqaalkana sii share gareeya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.